Waa tahay, nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Halkani waa Hargeysa iyo saacadda Geeska Afrika Bari waxay sheegaysaa 7dii, maaha, waa 9kii oo waxla 9kii habeennimo. Sidanay magaaladu hirig u tahay traafiga. Halkan leyr baan nahaya, waa suuqyadii halkan. Waa waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid a magacyada ku yaala ganacsiyada. Weligaa cusbitaal moo bixin lahayd Needle Hospital? Needle, cusbitaalkii irbadda. Bal ka waran qofkii bukanayo irbad loo sii sheegayay, ka waran caalamka? Needle Hospital halkan ku yaalla, soo ma? Waa tahay, ama may, waa kan Needle Hospital baan marayaa. Halkani waa isgoyskii Gargaar. Magaalada Hargeysa saasay u camiran tahay. Needle Hospital na waa kan. Hargeysa magacyada waa riwaayad. Needle Hospital waa cusbitaalkii irbadda. Ya, marka waa clinic weyn, cusbitaal maaha, clinic weyn. Marka cusbitaal bay u bixiyeen. Halkana waa saasay hirig u tahay. Waxaan ku soconaa dhinacii khayriyada. Magaalada Hargeysa waa camirantay, dadku aad bay u nabdoon tahay. Dabcan siyaasaddii 10 bilood, 11 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay xamaasaddii, amaba sanad ka hor. Dee waaba sanad, waa bisha Noofembar, bisha Noofembarteedii dhammaanaysa, 13-keedii wixii ka dambeeyey ayay dhammaatay. Marka magaaladu aad bay u camiran tahay magaaladu, ya ma fahanteen? Magaaladan ma seexato Hargeysi. Magaalada Geeska Afrika, geyiga Soomaalida lagu sheego, waa magaalada ugu madax bannaan, ugu xor badan, dadku ra'yigooga cabiri karaan, dadku aanay ka baqin siyaasiyiinta, dadku aanay ka baqin, maxaan ku dhahdaayey, maxaad waa lagu xidhay, xataa iyadoo la xidhayo qaarkood, ya. Magaalada waa magaaladaad ka helaysa Soomaali ay nooc kasta Geeska Afrika ka timid. Cidima tidhaahdo maxaad meesha u timid. Soomaali nooc walba waad ka helaysaa. Waxaa kuu dheer Soomaali cusub oo Itoobiya ka timaada oo aanan weliga hore u maqal, oo laygu yidhi waa dad Oromada ku dhex jira oo haddana Soomaaliya, oo dhallinyaradooda aad u soo shaqo tagaan, oo weliba qabiilada koonfurta kuwa ugu waaweyn, magaciisa sheegi maaye, bay sheegaan ay kusoo xaadiraan. Af Soomaalina way ku hadlayaan, lahjad yaroo kale oo ka duwan tan Soomaalida kiilka shanaad lagaga hadlana way ku hadlayaan. Hargeysa wataa, ya, way camiran tahay Hargeysa. Kaale baan ku leeyahay, si aad gaadhiga u dhex fadhido sidii waxaad traffic jamkii aad ku jirto highwaygii, maxaan ku rahaa, California iyo highwayadii Yurub iyo UK iyo sidoo kale aad baabuurada saa u dhex fadhiyaysa Hargeysa. Dariiqyo badan bayse magaalada u baahan tahay. Ma aha dariiqyadeedaa badan, waa se dadaalaysaa qolada dowladda hoose. Berigii hore halkan laguma kala bixi jirin, iminkana layrkii cagaarnaa baa lagu kala socdaa, oo halkaad ka arkaysaan, yaa, nalka cas iyo nalka cagaarkaabaa kala wada. Haddana iyada saa tahay, dee gaadiidkoo badan kama gaadhsiin karaysid. Iminka layrka akhtarkaa kama gaadhsiin karayno baabuurta badan ee bidix iyo midig iyo kuwa hore dhul kala leexanaya awgeed. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin.